Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo waarkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa, oo ay ku jiraan xaaladaha ugu dambeeyey kubadda cagta. Ninkii Haaland ahaa oo durba taageerayaasha kooxaha kubadda cagta Ingiriiska ka yaabsaday kadib markii uu shalay laba gool dhaliyey, iyo gaajadiisa uu xataa ka yaabay Pep Guardiola. Durbana Guardiola uu ka yaabay wiilkan iyo gaajada u qaba goolasha. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku saabsan xaaladda Cristiano iyo Manchester oo meel xun maraysa, walaasha Ronaldo oo walaalkay difaacday, Messina marada ka riday, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey ciyaaraha, kala iibsiga, recordska, taariikhaha, faniga iyo kuwa kale. Saaxiib yaalida kuna nooc mamada subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, shareta iyo like-tan isku dirkan saxibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaara Askuni Combana barnaamijkeenu ka qayb qaadanaya. Haddii aad tahay arday jecel in wax ku barto caalamka horumaray, la xiriir Askuni qaybta hoose linkiga si aad wax ugu barato Turkiga iyo meelo badan oo caalamka ah. Saaxiibayaal, bal waa yahayo, bal markaan aan u eegno wararka ugu waaweyn ee ciyaaraha. Kolley waa la horyaalaystay toddobaadka kan, Sabtidii Xaddii waa la madax degsaday. Xitaa waxa weeyaan horyaaladii waxaa raacaya xitaa ciyaaro cimaamadan oo Baarshi wax nooca ay ku jiraan iyo Juventus iyo waa la madax degsaday calaa ayi xaal, oo waxa weeyaan dadku banooniyo baa hayay. Stillna ciyaaruhu halkan bay ka bilowdeen. Isbuucyada kale soo aadanna horyaaladii Serie A iyo La Liga iyo ayayna kusoo biiraya. Faransiisku waa furmay, Bundesliga waa furmay, Ingiriisku waa furmay. Waxa weeyaan maalmahanba ciyaarow hadduu ku hayay hadda lagaa baabi'inayaayo. Waayahay, iyadoo isbuucii ugu horey Premier League la ciyaaray ayaa Premier League waxaa hadda ka harsan 37 maalmood, yacni 37 ciyaar baa ka harsanoo hal isbuuc wuu ku dayey, 37 kale baa noo harsan. Ya waa Premier League maalmalba saa lagugu tirinayo. Ma ogtahay inaad kufto Premier League halis weeyaan, ya inaad guuleysatana waxa weeyaan ifaalo fiican bay ku siinaysaa. Haddaba toddobaadka ugu horey Premier League, hogaanka Premier League waxa uu haya Tottenham oo kooxda toddobaadka koowaad ku dhamaysatay ah hogaanka, taasoo runtii sanadka kan Tottenham laga wada baqayo. Conte aad buu usoo dhisay kooxda, waxaanuu sanadkan doonayaa inuu all the way koobka u qaado kuwa kan. Marka 37 kulan baa ka harsan Premier League wiigii ugu horeyna. Xaaladda horyaalka waa sida kan: Bournemouth baa xitaa labaad ku jirta, Arsenal saddexaad bay ku jirtaa, Man City afraad bay ku jirtaa. Yani dhibcaan waa isku mid, laakiin farqi gool baa lagu kala horeeyayo. Newcastle kadib Brighton, war dadkii weynaa May, Leeds, Chelsea sideedaad soo galaysa oo xataa badis weeyaan. Dadka badini maxaa u yaalaba ya oo hal gool ku badisa sideedaad joogtee. Liverpool 12aad bay joogtaa, Man Unitedna oo laga badiyay 13aad bay joogtaa. Wax dhibco ma haystaan oo iyaga iyo waxa weeyaan Man United waxay raacaysaa kooxaha jaabajaabayda ee aanan yacni wax dhibcood aanu haysan, sida Wolves, Everton, Crystal Palace, Aston Villa, Nottingham Forest, West Ham iyo Southampton. Marka waa kaayo kolley 37 kulan oo kale ayaa Premier League harsano yaa isgaaray. Horyaalkan waa dheeriya, wax badan baa isbedelaya. Laga yaabo ka kufay inuu dib u guuleysan karo, ka laga badiy inuu dib u qaadi karo horyaalku, ka badiyay inuu geedku sii dhuujisan karo. Waan arki doonaa kolley iyo kuwa wada badiyay guud ahaanba ay seasonkan wax uun keeni doonaan. Waxaana durba shalay laga yaabay ninka la yihahdo Haaland oo maalintii ugu horeysay Man City Premier League ku ciyaaray durba ku turtay laba gool. Waxaana Guardiola uu yiri ciyaarta kahor, wuxuu yiri Guardiola, mataqaanaa waa tamalidii sheegayay. Guardiola wuxuu yiri: "War jooga, ninkan waa Haaland, yaanu war idinkaga tegin," buu yiri, "haddii kale waad shalaayi doontaano markuu ninkan shabaqu gaaro." Haddaba ciyaarta kadib tababaruhu wuu yaabay, waxaanu ka hadlay wiilkiisa Haaland ee cusub, bandhiguu shalay la yimaaday, labada gool uu dhaliyay. Wuxuu yidhi toddobaad ka hor markuu wiilkanu goolka fursadaha gool khasaarinayay waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa guuldaraysta iyo waxmatare, laakiin maanta qof walba yaa isaga la khuslaysa oo la cajabaysaa. Hadda waxaa lala barbardhigaya wuri maanta Thierry Henry iyo Cristiano Ronaldo laba barbardhigaya wuri. Macnaha shalay waa la caynay, maanta waxaa leeyahay arkan amuu Henry ba, arkan amuu Cristiano Ronaldo baa leeyahay buu leeyahay. Marka waxa wax banooni ku saabsan buu leeyahay. Runtii dadku maalintaad maradu kaa dhacdana maradaa kaa dhacday kuleeyihin buu leeyahay. Ya laakiin Haaland waraynu kaga tegin buu leeyahay. Midda kale, Haaland waraysigii ugu horeeyey uu dhiibay markii uu ciyaaray ciyaartii ugu horeysay Premier League ayay dad badan ka yaabeen. Ya waxaanu ciyaartoogu sheegay inuu laba gool ku faraxsaneen. Wuxuu yidhi: "Haddaanu tababaraha i badali lahayn, hat-trick baan rabi lahaa shalay." Ya wuxuu yidhi runtii waxa mar wax laga weydiiyey inuu ka murugeysan yahay inaanu hat-trick shalay gaarin ayuu Haaland wuxuu yidhi mid ah, wuxuu yidhi: "Ha, waa murugeysanahay, laba gool iguma filna," yidhi. Macnaha inaan saddex gaara bay shalay ku cumad badneed buu yidhi. Macnaha jamaahiirtu kooxaha kubadda cagta Yurub iyo gaar ahaan kuwa Ingiriiska ayaana bilaabay inay yidhahdaan: "Waan dhimanay, arwaan baaba'ni," bay leeyihiin. Ya hoog iyo halaag baa noo sugnaaday bay leeyihiin, sababtoo ah ninka laba gool dhaliyey ee laba gool Premier League ka dhaliyay maalintii ugu horeysay dhahaya iguma filna, kan warow soo wadaa bay leeyihiin. Runtii jamaahiirtu runtii aad buu kaga cabsiiyey wareysigii Haaland uu bixiyey ee ahaa Inuu labadii gool shalay u dhaliyo ku qanacsaneen. Laba gool maxay tahay? Jaaba jaawir macnaha hat-trick baa ugu fiicnaa wuri macnaha. Haaland hadalka kan oo kale ayuu hadda ka horeeyey markii uu joogay horyaalka Jarmalka iyo Bundesliga, marka uu Borussia Dortmund u ciyaarayay, markaas oo Haaland uu ku sigtay inuu hat-trick gaaro oo laba gool u dhaliyay. Markaaba Haaland waxay warbaahintu weydiisay yaa inaanu caawa xaaskiisa la hooyanaynin. Macnuhu Haaland hat-trick dhalintu waxay u tahay sida xaaskiisa. Wiilka kan wuxuu leeyahay hat-trickyadu ayaan jeclayn in aruursado si aan habeenku markaan seexanayo sariirta dhinaceeda u dhigto oo aan gacli sidii ka dhigto, uu leeyahay. Ninkan banooniga lagu waalan yahay, banooni qaadasho iyo hat-trick hat-trick iyo sababtu ninkan jawaan gool u leeyahay mataqaana, isagoo nin dhalinyara mataqaana, waxay tahay ninkan hat-trick waa jecel yahay. Ninkan maadaama uu yahay nin dhalinyara oo weli aan guursan, ya ninkan bahashaabuu dumar u arkaaba. Habeenkii hadduu dhinacs ag dhigo waaba nin qanacsan, wuxuu u arkaaba in abaaheley dhinac joogto oo runtii gaclisidiisaba u arkaa. Beriguu Jarmalku joogay ayaa maalin waxaa jirtay ninkan inuu laba gool layay. Kadib warbaahinta ay weydiiyeen, yidhaahdeen, yaa war caawa waxaad u socotaa inaad cidla seexato, yaa caawa kaliga inaad seexan doontay u muuqanaysaa ber Haaland, oo maadaama laba aad dhalisay oo hat-trick u gaarin. Marka wuxuu ku jira ha, marka wuxuu yidhi ha ya hat-trick baan dhalin, yiri, caawa kaligay baan guriga jiifaya, yacni sariirteyda seexanaya, uu leeyahay. Oo weli wuxuu ku yidhi caawa uma caawa gabadhaadii uma qaadanaysa baa layiri guriga, maxaa yeele hat-trick maadu dhalin baa layiri. Markaas Haaland wuxuu ku jawaabay, ha waa sax, yiri, caawa kaligay baan iska aadaya guriga. Marka ninka kan wuxuu u arkaa inuu baashaa dhaliyo gacal sidiisa inuu guriga ugu kahaysan u arkayaa oo yacni habeenkii halkaa ay wadaagayaan. Marka ninkan mashar yara jamaahirtu waxay leeyihin waa dhimanay ninka shalay Premier League oo Premier League laba intuu ka liiray saddex baan u baahnaa. Midda kale Guardiola qudhiisu waa yaabay cunuga gaajadiisa iyo baahidiisa gool uu qabuu ka yaabay. Waxaana Guardiola ninkan barbardhigay Lionel Messi. Wuxuu yidhi wiilkaygu waa sida Messi oo kale. Messi hadduu maha laba dhaliyo saddex buu rabaa, hadduu saddex dhalina afar buu rabaa, hadduu afar dhalina shan buu rabaa buu yiri. Macnaha waan ka hel uu leeyahay dhaqanka uu la soo baxay yiri Haaland ee ah in uu gool goolow qabo iyo inuu yiri yaa haddaanan lee bedeli lahayn hat-trick waan gaari lahaa. Oo Pep Guardiola ninkaan bedelay, Pep waa yaabay yaa markii wiilku yiri haddaan odagu itaaban lahayn waan dhamaystiri lahaa bahashiidu. Markaa wuu Pep Guardiola ku micnay midaas wiilkan in uu u gaajeysan yahay sidii Messi oo kale, maadaamuu yiri hat-trick baan rabay oo laba iguma filnayn ayuu yiri. Waxaan wiilkan ka arkayaa yiri micnaha wixii aan kusoo arkay Lionel Messi ayaan ka arkayaa. Pep Guardiola wuxuu yiri mataqaanaa waxaan nasiib ku lahaa buu inaan Messi tababar usoo noqdo. Hadduu Messi laba dhaliyo saddex buu rabi jiray, hadduu saddex dhalina afar buu rabi jiray buu leeyahay, hadduu afar dhalina shan buu rabi jiray. Marmar waad ogtihiin buri goolalayaasha sareeya ama waryahanada marnaba ma qancaan, mar walba iyagu way gaajiysan yihiin buri macnaa oo gool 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 bay u gaajiysan yihiin buu leeyahay. Midda kale wuxuu la yaabay rigoorihuu shalay qaatay Haaland. Anu xataa waan ka yaab mugtay markaan ciyaartu daawanayay markii rigooruhu timaaday, yaa waa nin kooxda ku cusub yaa isla markuu saa rigoore markuu isagu keeno kubadda isaga hore ka qaatay. Pep Guardiola ka jawaabay, wuxuu leeyahay haddii qof kale kubaddaas shalay uu qaadan lahaa waxaan malayn lahaa wuri inuu ninkan feeri lahaa, wejiga ka feeri lahaa. Yani Haaland wuxuu leeyahay yani waxaan ka yaab uu leeyahay tababaruhu kubadda markii rigooruhu isagu ka haystay isagu hore kasii qaatay, si yani meesha waa rigooryaal turyaal bay lahayn jirtay oo isagu ka horreeyey. Haddana ninkan ma samay midaaba, markii isagu dhacayba hore rigooruhu kasii qaatay. Marka wuxuu yiri wiilkan hadduu shalay qof kale Manchester rigooruhu ku qabsan lahaa malaha waxaan la yaabi lahaa wuri inuu feer ku gamo. De Bruyne baana durba shalay isfahmeynoo anu markaan leeyahay cunuga Grealish ha la saaxiibine kaa De Bruyne la saaxiib markaan leeyahay waa sax, maxaa yeelay midka Grealish waa laacibul xaraga ayaa raada xarago. Maantana muskaxa hala markuu yimaado wuxuu sheegay in saaxiib dhow leeyahay Grealish, laakiin anu markii uu saas dhahay waxaan maalinta war Grealish hala noqone De Bruyne la noqo saaxiib. Midkaa Bruno iska jiiday goorma Bruno baasayaaba waa laacib xarage. Maantana Bruno la xaragooda wuu doonaya maantana saa u jijiido bilaa natiijo ah, halkaana ma dhigo, kaana uma baaso, kaana goolkana ma tuuro. Marka waxaan iri waryaa kaa kale kugu fiican inaad la saaxiib la noqoto. Waa Kevin De Bruyne shalay goolka albaabka u dhigay, waana ninka 18 gool ku lug leh 17 ciyaar Premier League uu ciyaaray sanada 2022. Waa ninka dhaliyay 10 gool, caawiyna 8 gool. Barca ayaa inuu xalay ku guuleystay koobka Joan Gamper, waa koobka iyagu ay dhigtaan, waxaanay garaaceen lix ku dhufteen kooxda Pumas ee uu ka tirsanaa Dani Alves. Waliba waa 10 sano isku xigta oo koobkan iyagu ay dhiganayaan, iyagana ay qaadayaan. Waa sida Emirateska Arsenal u dhigato kale ayay kuwan koobka u dhigaan, koox bayna balansadaan. Marka Pumas ay xalay garaaceen, inay koobka ku guuleysteen Barca waxay ka dhigan tahay Joan Gamper koobka la yiraahdo waa markii 10aad isku xiga ama sanadkii 10aad isku xiga iyagu dhigayaan, iyaguna ba qaadanayaan, iyagaa dhigay markasta, iyagaana qaatay inta badan. Waa kayo waa 10 sano consecutive. Waliba Lewandowski xalay durba wuxuu bilaabay koobkii ugu horeeyay Barca inuu la qaado ayuu bilaabay. Waa cusub ayaa ninka halka ugu bilaabay. Waliba shalay intuu laba dhaliyay, hal dhaliyay ayuuna laba caawiyey, waxaana Aad looga yaabay isagii sida isu fahmayaan Pedri Jikatoor ahaa. Waliba isaga Lewandowski aad baa faraha looga gubanaya seasonkan. Waliba Barcelonada aan xalay arkay camadeeda lama haysan karo. Walay Barca waad ku sirmaysaan, dad umalaynaysaan Barshadii Baldi iyo ilmihii yaryar ay daba ordi jireen, Yusuf iyo ya Cabdisamed iyo ya Mangesa iyo Sergiño Dest iyo waxaas ma ahan. Yaakhay, kooxdan waa dalacday. Waxaanu Pedri uu sheegay inuu durba ka helo amaba ka helayba ama la dhacay hab la ciyaaridda Robert Lewandowski. Waxa uu yidhi: "Waad ku raaxaysanaysaa inaad ka garab ciyaarto Lewandowski," ya ayuu yidhi ninka la yihahdo Pedri. Marbaa Pedri xalay cirib banooni lagu siiyey. Ya midda kale, Lewandowski xalay waxaa durba loo doortay xidiga ugu fiicnaa ciyaarta, ciyaartii Barca ay koobka ku guuleystay Joan Gamper iyagu ay dhigtaan. Durba xalkii ugu fiicnaa ciyaarta loo daro. Weliba Dani Alves ayaa xalay loo maamuusay oo sagootin loo sameeyey, maadaama Barca markii uu kusoo laabtay aan sagootin loo sameyn. Xalay baa sagootin loo sameeyey. Waa kaayo ciyaartooyga Barcelona ay qaadqaadayaan. Midda kale, Frenkie de Jong ayaa ciyaarta ka hor ee Bournemouth wuxuu u muuqday inaanu faraxsanayn, balse markuu isagu goolku dhaliyay kadibna riyaaqitaan baa laga dareemayay oo ciyaartoogu wuxuu ku riyaaqayaa inuu sii joogo kooxda Barcelona, ma rabiyo inuu aado Man United ay maalintu garaacday kooxda yaryarka ah ee Brighton. Yacni wiilkan marka koowaad uu careysan wuxuu u muuqanayaa inaanu ku faraxsanayn siday Barcelona dhaqmayso oo ay rabaan in kooxda ka saaraan, isaguna aan rabin in kooxda ka baxo, inuu joogo doonayo. Marka xigtaan wuxuu u muuqdaa inuu leeyahay: "Anuu halkan baan ku faraxsanahayo, ya ha ii dirin," yiri, nimanka Manchester ah ee ilmaha yar xataa iska celi karin. Laakiin jamaahiirta Man United ayaa xal la yaabay bandhigii uu sameeyey ciyaartooyga Frenkie de Jong. Waxaad arkaysa mar Frenkie uu kubadda intuu dhexda ka qaatay Dani uu saa u dhaafay, dadkana wada dhaafay, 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 halka banoon ka karoosay. Waxay leeyihin waa sababta aan ugu baahannahay, bay leeyihin, Frenkie de Jong. Laakiin madaxweynaha Barca ayaa yiri: "Maya, Frenkie wuu joogayaa." Xitaa Xavi ayaa midaa ku raacay. Laakiin reer Manchester aad bay ula yaabeen habka uu ciyaaro Frenkie. "Waa sababtaan ugu waalanay," bay leeyihiin, oo aan ugu foolannahay, bay leeyihiin, Frenkie. Waxaad arkaysaa Frenkie oo goolka Barca banoon ka soo qaaday, dadkana iska soo dhex jira, dhag dhag dhag, intuu saa wada dhadhaafay, kadibna banoon halkaa dhigaya. Laakiin Xavi ayaa ciyaarta kadib ka hadlay arrinka Frenkie, waxaanu yidhi: "Ma garanayo waxa ka dhici, waxa uu noqon doono mustaqbalka ninka la yihahdo Frenkie de Jong," buu leeyahay, ilaa iyo 31-da bisha Agosto oo suuqyadu xirmaya, ilaa iyo 1 September suuqa xirmayay. Wuxuu leeyahay wax walba ayaa dhici kara, balse isagu wuu og yahay waxaan anigu iyo kooxdaba la doonayno. Dabcan anigu isagu waan xisaabsanaya, ciyaartoy iga tirsan kooxdooda weeyaan, waan isticmaalaya buu, yani kooxdooda baan ku dar ayuu ku jiraa, waana ciyaartoy aad u fiican, buu leeyahay. Laakiin madaxweynaha Barca ayaa yiri wuu joogayaa. Juventus waxaa la sheegay inay go'aansatay la wareegida ciyaartoyga Filip Kostic. Waxaa la sheegay heshiiskan Juventus ay doonayso isbuucan in ay gabagabeeyaan. Midda kale, Olympique Marseille ayaa heshiis la gaartay baa leeyahay ninka la yihahdo Sanchez, oo Marseille waxay hadda ku dhowdahay in Sanchez ay la wareegaan. Isbuuca dambe ayaa la filaya wax walba in la gabagabeeyo ninkan. Inter Milan way fasaxeen oo runtii heshiiskiisana way kansaleen. Timo Werner ayaa la sheegay isna inuu dhamaystiri doono maanta oo Isniina ku biridda kooxda RB Leipzig, kadib markuu ku weeraray waayihiisa kooxda kubadda cagta ee Blue. Wax walba waa gabagaba lay runtii, maanta uu noqonaya ciyaartoyga RB Leipzig. Way idin fiicantay idinku, xataa laba laba gool khasaariyaal iskuma haysan kartaan. Ebela mataqaanaa maamulihii aad soo qaadateen ee Raxiim oo gool khasaarinta ahaa kaabagalaas un baan idin marka yacni dadka maalawaalaya cirama lidinka soo bixinaya Chelsea, marka halidinka kala yareeya waxaan wax khasaariya. Midda kale, weli uma muuqataan niman weeryahan nadaf shidan haysta. Midkan Havertz la yiraahdo weli bilaa tabarta ah, isagu xataa ashmacan waraa meesha ka soo dhisa, haddii kale sanad kale waalibaad u soconaysaan. Midda kale, warar ku aadan Manchester iyo Arnautovic weli waa serious. Man United Arnautovic bay dalbatay lacaga 9 malyan, Bologna way soo diiday still. Laakiin walaalka Arnautovic ayaa xaqiijiyay in warkaas serious yahay, waxaana uu sheegay: "Waa run," buu yiri, "dalab ayuu ka helay," uu leeyahay, koox weyn oo la wada garanayo. Ya hadda Bologna baan la xiriiraya, Bologna ayaan xiriir leeyahay, uu leeyahay, waan arki doonaa waxa dhaca. Yacni wiilkan iyo walaalkii waxay rabaan in ka faa'iidaystaan in dalab ugu yimaado kooxda weyn ee Man United. Marka in Arnautovic ay qaadan karaan waa wax suurtagal ah oo ay doonayaan ku badashaan boos Cristiano Ronaldo weli aan mustaqbalkiisa la hubin. Erik ten Hag baana ka hadlay arrinka Ronaldo, wuxuuna ku yiri kadib markii shal Ronaldo bedel ka soo kacay, waxaa la arkayay kambii hore isagoo gafuurka taagayo careysan, uma muuqdo inuu leeyahay idinkaa keedi geli u dulqaata. Markii gool laga dheli Man United uu leeyahay waa idinku macda anigaa keedi dhigteenba. Laakiin Ronaldo wuxuu muuqday inuu ku faraxsan, marna Ronaldo kuma farxayo keed la geliyaa. Balse Ten Hag wuxuu yidhi: "Yaa waxba Ronaldo yuuna caroonin, dulqaad yeela," buu leeyahay runtii. "Yaa waqti bay qaadan doontaa," buu leeyahay, "inaad fit noqoto." Yani wuxuu leeyahay adigoo fit noqon anuu garoonka kuma soo wado, buu leeyahay micnaha. Ya maadaama Ronaldo uu seegay bilowga xil isdiyaarinta seasonka, tababaraha wuxuu yidhi wuxuu Ronaldo u baahan yahay inuu ready iska soo dhigo. Waxay qaadanaysaa waqti, ma qasbi kartid, buu leeyahay, ciyaar ma qasbi kartid, buu leeyahay, yacni fit ahaanshuhu. Ya isagu hal isbuuc uuna la soo tababartay, wax badan buu u baahan inuu sameeyo.
Ciyaartii maanta isagu way caawin doontaa, laga yaabo isbuuc dambe fiicnaan doono. Laakiin wuxuu leeyahay sababta keedka aan u gelin Ronaldo wax kale mahan buu leeyahay. Ronaldo lama khasbayuu leeyahay fit ahaantiisa, markuu fit noqdo ayaan safaya. Marka wuxuu leeyahay Ronaldo dulqaad yeelo, markaad fit noqoto ayaan yeelay, adaa soo daahday oo xilli ciyaareedka diyaarinta ka soo dahay, u dulqaad baa leeyahay. Midda kale, Ten Hag wuxuu qiray in kooxdiisa Man United ay ku fiican tahay markuu u ciyaarayo Cristiano Ronaldo. Yani markuu isagu soo galay shalay, Man United isbeddel bay samaysay walow laga badiyay ciyaarta, laakiin wuxuu qiray tababaruhu Man United inay fiican tahay markuu Ronaldo u ciyaarayo. Dad baa waxay qabeen Ronaldo markuu Man United ka maqan yahay Man United fiican tahay. Ugu dambeyntii, Wayne Rooney baana isana aaminsan Unitedna ugu baaqay in ay iibiyaan Cristiano Ronaldo sidii Ronaldo u yeelaan. Wuxuu leeyahay Man United waa inay dhisataa wuri yaa jiil khatar badan oo 3 ilaa 4 sano soo aadan horyaal ku guuleysan kara. Wuxuu leeyahay Man United iminku lama tartami kartuu leeyahay Man City, Liverpool. Marka wuxuu leeyahay haddiiba uu jiro warka ku aadan Ronaldo inuu rabo inuu kooxda ka baxo, yaa waa in la iska fasaxa wuri ninka kaayo, Man United ay dhisataa dhalinyaro khatar badan oo ay wax ku qaadi karaan. Laakiin wuxuu leeyahay Ronaldo kama dhigna warkaygu leeyahay Ronaldo inaanu Man United boos ka helin. Ronaldo wuu ciyaari karaa Man United buu leeyahay, koox walba inuu ciyaari karaa, still gool badan buu dhali karaa. Laakiin wuxuu leeyahay United aan hadda arkayo ready uma ahan inay horyaal ku tartanta buu leeyahay. Balse hadduu dhab yahay Ronaldo inuu rabo inuu kooxda ka baxo, waa in United iska fasaxda inay soo qaataan no nine Man United ay u taabashaystaa sanadaha soo aadan sida ay wax ku qaadi lahaayeen ayuu leeyahay ninka kaayo. Weliba kabtanka kooxda Manchester Maguire ayaa sheegay in Man United ay ku bilaabatay yaa wixii ugu xumaa kadib markii laba gool qaybtood looga hormaray loogaga badiyey, xilli jamaahirta Man United la arkayay inay mudaharaad weyn ku sameeyeen banaanka Old Trafford shalay ka hor intaanu ciyaartu ciyaarin, kadib guuldara loogu darayo. Waxaana mudaharaadkaas kaga soo horjeedeen familka reer Glazer ee Mareykanka ah ee runtii kooxda dib u dhigaya sida iyagu ay qabaan. Marka waxay codsanayeen in reer Glazer ay kooxdan gebi ahaanba ay faaruujiyaan. Midda kale, xataa waxaa la arkayay jamaahir Man United oo dhexdooda isdagaalaya oo isfiiraya baa la arkay ciyaartii shalay gudaheeda, wararka ku kacay dadkii dhanba. Midda kale, walaasha Cristiano Ronaldo ayaa waxa ay babarigtay ama ay difaacday walaalkeed kadib markii toddobaadkan Messi warbaahinta qabsaday, markii Messi gool loo soo tuuray intuu xabadka saaray kadibna dhammaystiray horyaalkii Faransiiska. Ayaa waxa ay walaasha Ronaldo leedahay goolkaas aad inoo sheegaysaan walaalkayba Juventus u dhali bay leedahay, waxba ha nooga dhigna goolka noocaya. Taageere Man United ah ama taageere Cristiano Ronaldo ayaa wuxuu soo geliyey sawirka Ronaldo isna sidaa gool u dhalinaya. Waxaanu leeyahay Ronaldo goolkan aad sheegaysaan wuxuu ka dhaliyay Champions League, Messina horyal Faransi buu ka dhaliyay, markaas waxaad nooga dhigaysaan buu leeyahay. Markaaba gabadha Ronaldo la dhalatay bay muuqaal qoraalka kaabay like garaysay oo ay u muuqanaysa inay leedahay yaa waxba ha nooga dhigina midkaa gaaban hadrig uu yacni islaab uu dhaliyey walaalkay middaa mid ka fiican buu hore u dhaliyay bay leedahay. Cidan Ronaldo familkiisa afkamaa laga goynayay, waa sida wiilku yahay bay iyagu cid u waa cid wada Ronaldaynayso, afkamaa laga goynayahay waa kaa. Mar gabadhu waxay taagan tahay waxba goolka Messi waxba ayaan laga dhigin bay leedahay oo waad aragteen walaalkay kii hadda kor u dhaliyay. Xilli Luis Suarez uu furtay akoonkiisa horyaalka wadanka Uruguay markii uu shal u dhaliyay goolkii ugu horeeyay safashadiisa ugu horeeyay kooxda National. Ninkii Mason Greenwood ahaana waa ka ugu dambeyntii baryahan warbaahintu ay weysay ayaa shalay muuqaala laga helay. Waa ninka baryahan aan Man United u ciyaarin kadib markii lagu kiiska kufsiga lagu helay. Ninkan gebiyahan waa laga saaray kooxda Red Devils. Ninkii waa kaayo kan baa Man United ku fiicnaan lahaa. Rashraashka waxaad sheegaysaan Martial kana ka khatar badan kan series weeyaan, xataa si la soo dhaafay Man United hadduu u ciyaari lahaa maan waayi lahayn booskooda Champions League ninkan, laakiin balaayo buu loo halagalayo yaa waa ninka gabadhii kufsaday. Kadibna waxaa Man United kooxdu way ka saartay, way ka ganaaxeen, xataa waxaa laga saaray kooxda FIFA laba kulaati laba laga saaray, PlayStation xataa waa laga saaray, Nike ayaa xayeysiinta kala laabatay, Football Managerka ayaa laga saaray. Waxaas dhan waa ciqaab la marsiinay kadib markii ninkan uu gabadh intuu kufsaday haddana ugu hanjabay dil. Waa ninka Man United 2009kii u noqday da'yarkii ugu yaraa ee Man United u ciyaara ciyaar Champions League isagoo jira 17 sano, waana ninka u dhaliyay Man United 35 gool 127 109 ciyaarood. Nin khatar badan buu ahaa, laakiin weli uma muuqanayso in Man United ay dib u wici doonto Greenwood kadib gabadhii uu kufsaday dilkan ugu hanjabay. Saaxiibayaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.